Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaan waa idin soo salaamaya. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa laba arrimood oo markaa kala duwan. Marka hore waxaan ka hadli doonaa dhaqdhaqaaqyada dowladda Etoobiya ee ka wada dalka Soomaaliya, ciidamo tira badan oo meelo kala duwan markaa soo gelaya iyo fasiraada laga bixin karo waxaa maxay tahay, falanqeyn baan ka samayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa safarka uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu dalka ku yimaaday, muxuu daaran yahay iyo maxaa kasoo bixi karana, bal aragti kalaan ka bixin doonaa iyo sidaan u arkoona waa falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ood markaa aad ii maqlaysaanba. Ayaamihii lasoo dhaafay falanqeynteedii way yaraatay. Waxaan runtii waqti badan aan gelinayay qaabkii aynu u dhaqaajin lahayn qorshihii muddooyinkii gobolkii Gedo oo markaa aan bilownay. Arrimaha dib baan ka falanqeyn doonaa hadba sidii markaa ay xaal noqodona dib baan kasoo sheegi doonaa. Haddii aan ka bilaabo arrinta dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiyaanka ee dalka soo gelaya, runtii saddex meelood oo kala duwan ayay ciidanka Etoobiya hadda kasoo galeen dalka Soomaaliya, weliba ay culays xoog badan soo saareen maalmihii lasoo dhaafay. Mid walbaba waxaan u arkaa in ajanda gooni ah oo guud markaa Itoobiyaanku ay ka leeyihiin. Midda ugu horeysa waa dhanka iyo Awdal, ciidamo xoog leh ayaa soo galay gobolkaasi Awdal. Dhanka kale ee Soomaali Galbeedna ciidamo kale Itoobiyana ayaa fariisima ka samaystay. Dhanka Lughayana, deegaamo hoostagana ciidamo Itoobiyana inay yimaadeen ayay sheegayaan dadka deegaanka oo markaa ay xaqiijinayaan. Arrintaasu maxay tahay? Fasiraadda laga bixin karaya maxay tahay? Runtii way iska caddahay. Marka ugu horeysa waa in ay Itoobiyaanku ka hor yimaadaan dhaqdhaqaaq walba oo shacabkaasi ay is-abaabule ku samayn lahaayeen ee dalkooda difaacdaan ayaa laga hortegaya, oo inta aysan shacabku is abaabulinin, ciidamo samaysanin, ayaa la doonayaa in la qabsado oo la dhex galo. Dhanka kale markaad fiiriso dhankan iyo Buhoodlana ciidamo kale ayaa soo galay oo dhanka SSC a soo galay. Buhoodle dee Sool ma ahane, waa gobolkii Togdheer ee hadda laba u kala qaybsanba. Dhankaana ciidamo kale oo xoog leh ayaa iyaguna yimaaday oo soo dul fariistay maamulkaasi SSC. Fasiraadda laga bixin karaa iyaduna aragti kale ayaan u arkayaa inay markaasi ay leedahay. Waxaan isleeyahay markaa SSC waa maamul hubaysan, Itoobiyana aysan faragelin ku dhex lahayn, mar walbaba cabsi baa jirta. Waxaa sidoo kale aan aaminsanahay in ajendaha ugu weyn oo Muuse uu contractiga dhulkeena Soomaaliyeed u siiyey Etoobiya waa in uu mataqaana xaqiijiyo guul yar oo kooban oo dee SC laga helo ama ree SC laga helo ama dib loogu qabsado magaalada Lascaanood. Maalinkii horena aragtidaa waan bayaamiyey oo way ii muuqatay. Haddadaana runtii dadkii aysan maalinkaa u muuqanin baa hadda ay u muuqataa in Itoobiyaanku marka ay doonayaan inay Muuse garab siiyaan oo culays la saaro SSC oo markaa laisku dayo in la bushgareeyo. Ma malaynayo Itoobiyaanku inay si caadi u weerari karayaan SSC iyo ciidanka xoogga badan dhulka jooga. Sababay u weeraraan ma garanayo, mana weerari karayaanba, laakiin in la cabsigeliyo, in la isku dayo in loo handado, in Itoobiyaanku ay hub siiyaan Muuse, inay ciidamo u tababaraan, inay mataqaanaa dagaala kasoo dhex abaabulaan meelaha iyagoo ay joogaan ee Soomaali Galbeed iyo meelaha kale ay tegayaanba. Qorshayaal noocaaya ayaa ka socda ama laga doonayaa in la sameeyo ayaan isleeyahay. Taana marka waa halkaa. Bal muuqaalka yarka la daawada oo aan maalinkii aan in yar ka iri markii heshiiskan la saxiixay iyo aragtidii maalinkaa ii muuqatay, bal waxyar la arka. Maadaama marka dagaalkii Sool uu dhammaan waayey, qorshe kale oo markaa uu ku heli karo Muuse inuu ciidan iyo hub uu helo weeye qorshahan Etoobiya in heshiiska lala galo Ismaaciilna markaa laga dulqaado pressureka saaran iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed ee ku foogan sida uu hubka u siinayo Muuse Bixi. Awoodda ciidan oo uu hadda Muuse uga baahan yahay gudaha Somaliland iyo in Sool iyo Awdal markaasi la caburiyo, awooddaasi Jabuuti ma ay hayso, ciidankana Jabuuti ma hayso, hubkaana Jabuuti ma hayso, laakiin meel kale oo markaa laga heli karayo oo alternative ah ayaa loo isticmaalayaa Etoobiya, waana sababta badda Soomaaliya markaa loo siiyey wey. Taa intaa uma dhaafayno. Dhanka kale ee Gado ayaguna ciidamo ayaa soo galay, weliba ciidamo tirabeel ayaa soo galay. Maalinkii hore ay soo galeenna saasoo kale waan ka warramay inay ciidamo badan gobolkan ay soo galeen Itoobiyana oo arrimahan la socda. Muddo badan oo aan time badan geliyey ciidanka gobolka Gedo soo galay, waa maxay ajandaha loo keenay? Waa maxay ajandaha loo keenay? Waxaan isleeyahay ajandahaas wuu ka duwan yahay ajandayaashii Sool iyo kuwii kale ee maxaa la yihahdaa Awdal, way ka duwan tahay baan isleeyahay. Waxa ugu weyn oo ciidan Geda loo keenay Maaha in laga baqayo dowladda Soomaaliyeed, maaha in laga baqayo Soomaalidu inay midoobaan oo dalkooda difaacdaan. Etoobiyaanku waxaa kaa baqayaan baan isleeyahay. Aragtiyan waxaan isleeyahay sababtay usaa u sameynayaan waa cabsi ay ka qabaan nimankan afduubka ee afka duuban ee gobollada ku hareereysan gobolkan Gedo, sida Baay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Al-Shabaabka jooga ee hadda soo xoogeysanaya, loona arko awood weyn oo bedeli karta dowladda Soomaaliya ee dalkana qabsan karta, sida ay dad badan xoogaa la qabaan ayay Itoobiyaanku markaa ka hortagayaan inay gudaha Etoobiya galaan iyo inay threat markaa ay ku noqdaan. Sidaa daraaddeed marka xuduuddii dhammeed ee gobolka Gedo ayay markaa si xoog leh markaa usoo galeen, dhanka Badaxaawo, dhanka Doolow ilaa iyo Luuq meelo u dhow, xuduuddaa dhan si weyn ayay markaa u joogaan. Cabsidaa markaa nimanka ay qabaan waa arrin la xiriirta ururka Al-Shabaab weeye. Dhanka kaleeto waxaa arrinta xaqiijinaya oo ina siinaya signalkaas ina siinaya dhowaan heshiiskii ay Ingiriiska iyo Itoobiyaanku ay kala saxiixdeen, ama MOU bay kala saxiixdeen Etoobiya iyo Ingiriiska, la xiriirta xuduudda Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, waa aagga Badxaawe, inay markaa ayagu mas-uul ka yihiin. Waxaa isweydiin mudan, miyuusan dalkeenu dowlad lahayn? Horay waxaynu ogeyn MOU dii Muuse uu saxiixayba inta laga qaylinaya, laakiin MOU dan kaleeto oo Ingiriiska iyo Itoobiyaanku ay xuduudeenna ay ku galeen heshiisa in Etoobiya ay mas-uul ka tahay, dalkanagiibaa borderkiisii Ingiriisku wuxuu siinaya Etoobiya inay mas-uul ka tahay. Ilaa hadda dowladdeena kama aysan hadal. Marka arrintaa waxay muujinaysaa marka in meeshaana ay ka socoto qorsho kale oo xuduudahaasi markaasi ay isaga kaashanayaan dowladahaasi Kenyanka iyo Itoobiyaanka, Ingiriiskana uu gadaal ka riixayo. Positionkii Soomaaliya loogu talagalay Ingiriiska fadhiya, ma arkaysaa? Dowladdeena kama aysan hadal. Waa musiibo dalka markaa usoo hoyatay. Goormay Ingiriisku yeesheen dalkeena? Waa arrin yaab leh wey. Taasaa marka ina siinaysa wuxuun aragti oo la aadan ku aadan sababta Itoobiyaanku ay usoo galeen gobolkani Gedo. Danta laga leeyahayna waa dan noocaasa, xuduudda iyo arrimaha oo dhanna Itoobiyaanka doonaya inay xoog ku haystaan. Taana waa dhankaa baan isleeyahay. Si guud marka dalkii Soomaaliya runtii wuxuu ku jiraa marxalad la oran karayo dowladu kama jirto dalkan, sharciyo dad haysta oo dowladda oo dalkan difaacaya maanta kama ay jirta ayaa la oran karaya. Intaan in ka tira badan oo dhaqdhaqaaqyo ah ayaa dalkeena ka socda oo aada u tira badan. Dad dowlada oo ina matala ma jirto. Dowladdii dalka markaa loo doortayna waxay ka dhammaan la'dahay inay toloto shaatime yaro ayagu markaa leeg oo constitutionkii dalka ah. Waana laga celin waayay Xasan Sheekh Maxamuud in la yidhaahdo war ummadda midnimadeeda iyo dowladnimadan qaar kasii dhacaysa aynu ka shaqeyno qaabkii loo badbaadin lahaa. Dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo aqoon-yahamiinta Soomaaliyeed ee meel walba ka qaylinayana wuu diiday uu dhag jalac u siiyo. Taa marka waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, waxaa dalka kusoo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo markaa si weyn markaa loo soo dhaweeyey. Soo imaanshaha madaxweynihii hore waxaa jirtay aragtiyo raqiisa oo dadka qaar ay gadayeen. Nin aanan jeclayn magaciisa inaan sheego, Caliyare Cali la yidhahdo, aanan garanayn cidda uu matalo, aqoontiisa siyaasadeed iyo garashiisuna aada u hooseyso, ayaa ka mid ahaa dadkii lahaa waa lagu mudaharaadaya, waa la caayayaa. Imaanshihii Maxamed Farmaajo markii uu yimaaday Muqdisho, dhacdooyin dhacay Muqdisho ayaa waxay keeneen meeshii la lahaa Farmaajo baa laga mudaharaadaya ee Farmaajo laga taageero. Dad banaanbaxayaal ah oo ka caraysan nin la dilay oo magaalada Muqdisho shalay isugu soo baxay ayaa qayla afka furtay. Waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ha dhacdo, Farmaajaha soo laabtay leeyihin.
Annaga nalama qadin, dawladna qadisay. Dawladda Cabdiqaasim kuma qadin, dawladda Cabdullaahi Yuusuf kuma qadin, dawladda Sheekh Shariif kuma qadin. Waxaana qadiya dawladda Xasan Sheekh. Farmaajo ha soo noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado. Ninka Sheekh Shariif ha soo noqdo. Dawladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo. Dawladda Xasan Sheekh ha dhacdo. Waxaan ka badnaan cadaalad darro, cadaalad darro.
Waa dad caraysan wey. Inkastoo aysan ahayn hadda topicgeena aad ula xiriira, laakiin waa sida ummaddu ay u gashay, maxaa la yidhaahdaa, hubanti la-aan dowladeed. Taa waa halkaa. Farmaajo imaanshihiisa waxaan isleeyahay isna wuu sheegay in bal dastuurka iyo dalkan gacanta ka baxay wax uun nabadoonnimo inuu ninkaa ka samayn karayo odayga. Horey waxaa u yimaaday Shariif Sheekh Axmed, baarlamaanku ka hadlay. Hadalkii uu Shariif baarlamaanka ka sheegay, ninkii caqli leh wuxuu maalinkaas madaxweynihii hore ee Shariif uu inoo sheegay dalka khatarta ka jirta iyo wax baarlamaanka ka socda.
Wuxuu yidhi gudaha baarlamaanka waxa ka socda iyo waxa banaanka dalka ka socda war kama haysaan. Waxaad ka doodaysaan, buu yidhi, constitution la furo, gabdho yaroo la siiyo 27% la siiyo, laakiin dalkii gacantuu ka baxay, buu yidhi. Ciidankii baa la burburiyey, buu yidhi. Dalkii waa lagu soo duulay, midnimadii ummadda waa cidlo, banaanka amni kama jiro, Xamar amni kama jiro. Adigu halka waxaad ka wax kala ka hadlaysaan, buu yidhi. Aynu ka hadalno xaaladda adagoo dalka taasi dalka saa badbaadin lahayn. Waxaan isleeyahay marka Farmaajo doorkaas door la mid ah inuu qaato ayuu doonayaa. Baarlamaanka ayuu ka hor hadli doonaa isaguna. Wuxuu ummadda u sheegi doonaa in dalkii Soomaaliya uu gacanta ka baxay, in dalkii lagu soo duulay, in dalkii qayb qaar la qaadanayo, in heshiisyo tirabeel dalkii gacantiisa u gelay, in dalkii Al-Shabaab uu la wareegayo, in ciidankii la burburiyey. Masaajida inuu muddo badan ku celcelinayay buu hadda Shariif sheegaya. Ilaa iyo last year baan soo bilaabo, war dalka gacantuu ka baxaya, war dalka Al-Shabaab baa qabsanaya, war nimankeena Xamar ku jira, adeer, ma sidii Afghanistan baa diyaarad fuli doontaan oo wallaahi ah. Waxaan aaminsanahay inay Al-Shabaab awoodaan dalka inay qabsadaan right now, laakiin waxa hortaagan ay doonayaan inay AMISOM dalka ay ka baxaan. Waxaan isleeyahay waxay isleeyihiin isa suuxiya inta AMISOM ay dalka ka baxayso. Maalinka dalka AMISOM ay ka baxdo, ka gees ka geystay xabad ka bilaabay, cid hortaagi kartaa ma jirto, waayo dalku ciidan male, ciidanka waa la burburiyey, dalku ciidan ma haysto, yaa difaacayo? Waana wixii uu Shariif ka hadlayay weeye. Farmaajona dabcan ka hadli doonaa. Su-aasha taala marka waxay tahay, Soomaalidu dalka ma difaacan doontaa mise ayadoo arkaysaa la qabsan doonaa? Waxaan kaloo arkaynaa in waqooyigii Soomaaliya la siinayo sympathy inay go-aan ah, in reer galbeedkii koonfurta xalaala ku jiray ee waqooyiga u wareegayaan baynu arkaynaa, in Soomaaliya la kala miirayaynu arkaynaa. Dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacayay meesha loo yaqaan Muqdisho eedka Isaaqa lalaynayay dilal siyaasadaysan bay ahaayeen oo la doonayo in Isaaq ay ka miirmaan koonfurta Soomaaliya, waqooyi la isugu geeyo oo la yidhahdo waa nila dilayaa. Kiisas baa loo sameynayaa lagu doodo oo Qaramada Midoobay la geeyo oo la leeyahay nimankan waa la laynaya, lama doonayo koonfurtoodkan, Isaaqa way nacabta, way laynaysaa, ayadoo lagu sii kabi doono dilalkii Lascaanood ka dhacay oo waqooyi la leeyahay bay ka mid yihiin. Meeshaan kiis baa Ingiriis ka dhisaya, waxaa ka shaqeynaya waa Ingiriiska wey. Doorashadii Siciid Deni markii dhacaysay, naagta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa public ka tiraahday arrinta SSC annaga inoo taala. Markaysa si guud marka dalkan oo dhan runtii musiibaa ka socota, dowladna ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliya wax garanaya wuxuu xaq u leeyahay marka inta yimaado in ummadda ku yidhaahdo war dalkii gacantuu ka baxaya. Marka I believe Farmaajo marka wuxuu u yimaada waxaas. Waxaa la ii sheegayaa marka inuu baarlamaankana ka hadli doono oo xogtaa xog lamida uu kasii dayn doono, Garowgana uu tegi doono oo xogtaa iyo xog lamida dabcan uu kasii dayn doono. War dalka ma badbaadin karnaa inuu oran doono. Ma badbaadin doonaa? Xogtiisa wax ma bedeli doontaa? Waa aragti kale, laakiin uma malaynayo Farmaajo inay aragtidiisa wax bedeli karayso, waayo hadal qalalan cidna waxba kuma qaban karayso, cidna ma dhegeysanaysa Farmaajo, Shariifna lama dhegeysan, Farmaajo lama dhegeysanayo. Ayaguna waxay iska reebayaan marka haddii waxa aynu arkayna ay dhacaan, Ilahay baan ka magangelinaya dhacaane, inaysan noqonin marka dad wax un aragtiya soo gudbiyey inaysan noqonin bay diidayaan, inaysan markaa saa noqdaan, ay dhahaan dee waan ka dignay, waa dala maqli waay. Marka dalka loo duceeyo, arrimo badan oo runtii murugsan baa jira. Intaasaan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabana waxaan idinka tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.